Walaalahayga muslimiinta, waxaan iga codsanayaa inaad riyadeeda ii rumaysiin, bishan gudaheeda aad iisoo dhammaysiin, gabadhaas idii gurigeysiin lacag $300, jooryaashii, macuuntii waxaa iga dhiman, dahyadii, shumcii ayaa waxaa waaye walaalahayga waxaa waaye iga dhiman. Intaas qofkii muslima waxaan doonayaa inuu igu caawiyo, ninkii haysanna inuu ii sharagaleeyo si walaal wax haysto dar iyo dibad si u kala joogaan inay barnaamijkayga waxa waaye waxay la qabtaan iyo garab istaagaan. Bismillaah, magacaygu waa Axmed Bashiir Maxamed Naastay, dadka waxay yaqaana Cagmadhiga ayaan ku magac dheerahay. Ummadda Soomaaliyeed muslimka waxaan ka codsanayaa in muuqaalka ii sharagalayaan si waxaa waaye qof kaloo muslima walaalaha wax haystay si uu igu gaaro. Waxaan codsanayaa, walaalkiina muslim ahay, hooyo yaaweelna iska haysto. Waxaan codsanayaa, gabar baan la heshiiyey, waxaan rabaa inaan guursto. Waxaan codsanayaa ummadda bulshada inay iga qayb qaataa, dadka ganacsiga, dadka culmada, dadka waxaa waaye jijaarta. Waxaan ka codsanayaa inay walaalahayga farxad geliyaanan ka codsanayaa. Walaalkiina muslin ahay, waxbaana haysan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in muuqaalka la ii sharagaleeyo, qof kastoo walaalo wax haysto lii gaarsay, kan haysana ii sharagaleeyo, waxba haysan ii sharagaleeyo, si walaalo muuqaal wax ii gaaraan. Marka waxaan doonayaa in garabkayga la istaago walaalahayga muslimiinta. Gabar baa la heshiiyey, wixii waxaan rabaa guuri lay dhiso, xalaalaan rabaa inaan gabadhaas guursado, daacad bay ii tahay inaan guri geysto. Waxaan ummadda bulshada ka codsanayaa ninkii i garab istaagi karo, ninkii hal joorar ii gadi karo, ninkii shumac ii gadi karo, ninkii walaalkey uu ii geli karo oo ii gadi karo bujuko Allaha ka dhigay, ninkii walaalkey muslina waxaan rabaa i garab gaalo. Waxay alaabahaas iga kala dhiman ilaa lacag ilaa $300 iga dhiman. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay filimka ii shalgalayaan. Walaalkiina nahay, waxba ma haysto, nin iska dayaro guurdoona nahay, guri xalaalaana rabaa. Walaalahayga muslimka waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala inay igu caawiyaan iyo garab istaagaan. Waxba ma haysto, arrintaas qaarkaana damacsanahay. Waxaan u rajeynayaa walaalahayga inay waxa waaye cabashadeeda iisoo waxa waaye iga soo jawaabaan. Hadda ka horna mar inta soo istaagay, marka waxa waaye qof walaalow isoo waca ambaalka la yiraahdo iisoo jawaab weli ma arag. Marka waxaan ummadda bulshada ka codsanaya, ganacsiyaasha, dadka muslimka iyo culimadaba ka codsanaya in walaalahii muslimiinta isoo garab istaagaan, gabadhaas xalaalka guurka la ii dhiso, liina la gurigeeyo, lii xareeyo. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka rajaynayaa inaad waxaa waaye rajadeeda iyo riyadeeda aada rumaysiin, ii soo jawaabtiin. Lambarkayga furaha waa 5725285. Lambarka kale aan wato furaha waa 4434107 aan wataa. Walaalahayga muslimiinta waxaan iga codsanayaa inaad riyadeeda ii rumaysiin, bishan gudaheeda aad iisoo dhammaysiin, gabadhaas idii gurigeysiin lacag $300, jooryaashii, macuuntii waxaa iga dhiman, dahyadii, shumcii ayaa waxaa waaye walaalahayga waxaa waaye iga dhiman. Intaas qofkii muslima waxaan doonayaa inuu igu caawiyo, ninkii haysanna inuu ii sharagaleeyo si walaal wax haysto dar iyo dibad si u kala joogaan inay barnaamijkayga waxa waaye waxay la qabtaan iyo garab istaagaan, ay soo wacaan oo lambaradaas aan wataa. Mar labaadna waan ku celinayaa, furaha waa 5725285. Lambarka kale waa furaha 4 waa 434107 waa. Walaalahayga muslimka waxaan ka codsanay saas. Walaalkii muuqaalkan oo waxaa waaye iga duubay ummadda bulshada iyo dhex dhigayan, waxaa uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimir dheeri iyo saaqada waasaco barakeysan iyo amni barakeysan Ilaahay siiyo, ummaddana cadowga iyo dhibaatada Ilaahay ka badbaadiyaan ka codsanayaa. Codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay inay bulshada Soomaaliyeed, dadka ganacsiga iyo culimadaba in waxa waaye gacan qabtaan gabadhaas xalaalkan la heshiiyey, in jooryaashii, shumcii, macmuuntii iyo lacag $300 iga kala dhiman inay walaalahayga igu caawiyaan, in shumaca ii gadaan, dahyaal ii gadaan, macuunta ii gadaan, in lacagta $300 waxa waaye ii gadaan. Waxa waaye barnaamij kalena waa codsan lahay, maadaama taas hadda iiga sii horeyso, oo barnaamijka kale wuxuu ku saabsan yahay in bajaaj aan ku shaqaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxba haysan waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan, niyaddana iiga duceeyaan, si walaalo wax haystana iigu gaarsiiyaan muuqaalka yaa ayaan ka rajeynaya. Ummadda walaalahii muslimiinta waxba haysan ayakana waxaa u rajeynayaa caafimaad Ilaahay siiyo, cimri dheeriba, dhibkay dhibaatada ka badbaadiyo.